Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed ka soo saaray warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed ay wada jeclayd welina jeceshahay ayaa warmurtiyeed kii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran dowlad goboleedyada qaar ka tirsan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, warmurtiyeedkii ka soo baxay, waxaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii dulmar yar aan ku sameeyo, uu naqdiyey warmurtiyeedkaasi aan waafiqsanayn sharciga dowladnimada loo wada dhan yahay, wadar ogolka ku dhisan iyo federaaleynta, iyada oo maamulada qaar ay ka maqan yihiin. Haddaba Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormada uu soo saaray oo uu ku cabirayo dareenkiisii iyo sharciyadda dowladnimo iyo dalka Soomaaliya wadada saxda loo baahan yahay in lagu hogaamiyo shacabka Soomaaliyeed ee 30 iyo dhowrkii sano dowlad la-aanta ku habsatay, dal iyo dibadna daadsan agoonta dabamadow, ayaa qormadiisii waxa uu ciwaan uga dhigay war-saxaafadeed. Ciwaan kale oo ka hooseeya waxa uu ka dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida tan: Qodobada ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxay khatar ku yihiin dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Sidaasi waa ciwaanka saxda ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qorbadiisu horudhaca uu ka dhigay. Haddaba si deganaanshiyo leh waxaanu doonaynaa si hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu idin gabow dhaco inaan idin akhrino. Lamber 1, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku bilaabay hadalka: Qodobada ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee Golaha Wadatashiga Qaran waxay sii kordhinayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna dhaawac weyn ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka. Qodobka koowaad, maqnaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland in ay weli ka maqan tahay Golaha Wadatashiga Qaran waxay muujinaysaa kalsooni darrida weli ka taagan golaha iyo madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuquraadiyeynta dalka, iyada oo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha. Qodobka labaad, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ciwaan gaaban uu uga dhigay laalidda dastuurkii la isku waafiqsanaa, wuxuuna qormadiisii uu ku sharaxayaa: Laalidda dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay in ay lunto sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda. Waxaa laga filayey shirka inuu dib uu ugu laabto hannaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafiqsanaa, waana nasiib darro in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaas oo uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee dalka, wiiqayana dowladnimada iyo sharciyadda hay-adaha federaalka. Qodobka saddexaad, ciwaan gaaban Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee jamhuuriyaddu, wuxuu uga dhigay hor istaagga doorashooyinka dowlad goboleedyada. Wuxuu ku sharaxayaa sida tan, wuxuu leeyahay: In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyada oo wakhtigii loo muddeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka kumeelgaadhka ah in uu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ka shaqeeyaan ee ku shaqeeyaan mandate iyo sharciyad la'aan Waxay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qodobka afaraad wuxuu ciwaan gaaban uu uga dhigay heshiisyada hore ee aan dastuuriga ahayn, waxaana uu ku sharaxayaa sida tan: Waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore oo aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taas oo ka dhigan in xaqiiqada la iska indhatirayo. Qodobka shanaad, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ciwaan gaaban uu uga dhigay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, wuxuuna ku sharaxayaa sida soo socota: Waxaan si adag uga digaynaa hanaanka doorasho ee aan la isku waafiqsanayn ee ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee Golaha Wadatashiga Qaran. Nidaamka doorashada ee madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddaynayaa danihiisa guracan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaanka doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ee ku qabsoomi lahaayeen doorashooyin daahfuran oo lagu wada kalsoonaan karo. Gabagabadii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu qormadiisi ku soo xidhay: Dhammaan siyaasiyiinta daneeya doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynaynaa in ay u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda, loogana hortagi lahaa caqabadda ku soo food leh dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa ku soo idlaaday qormada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, kaasoo shacabka Soomaaliyeed inta badan ay ilaa hadda tabayaan hoggaankiisii wanaagsan, islamarkaana ay doonayaan Farmaajo inuu mar ku soo noqdo kursiga Soomaaliya, iyagoo ugu yeeraya "Aabba Farmaajow, soo laabo." Horaan shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii kursiga uu ka degay waxay u dhiseen guri loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Waxaana hubaal ah maantay haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka Soomaaliya hoggaanka uu qabto in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagi kadho, dal iyo dibadna dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata ee agoonta dabamadow rajo ay yeelan karaan, ay kaga noolaadaan dalkooda hooyo gobonnimo iyo sharaf iyo qab. Dadkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeraraya ee kasoo horjeeday oo qabiil ahaan Hawiye u dhashay qaarkood diidanaa ayaa maantay 2 sano kadib doorashadii 15-kii May 2022-ka Xasan Sheekh Maxamuud waxay maantay u oynayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida la wada arkay oo telefishinada laga daawaday, kadib markii dhibaato ay lugaha la galeen, taasoo ka timid xukuumadda federaalka Soomaaliyeed haatan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhulboobka ku mashquulsan iyo dhaca iyo dilka iyo kufsiga iyo boobka hantida dadweynaha iyo midda gaarka loo leeyahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu xusuustaa in ay ka nabad gashay hantida dadweyne mood iyo noolba. Si kastoy ahaataba, Farmaajo qormadiisi oo aan u baahnayn sharaxaad badan ayaa si adag uga hor yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud qaabka dastuurka uu u bedelay iyo hor istaagga uu hor istaagay in dowlad goboleedyadu ay doorashooyinkoodu qabsadaan, inkastoo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka guulaysteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu yiri doorashooyinkiini qabsada, halka Guudlaawe iyo Qoorqoor, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, weli uu ku dhegan yahay uuna leeyahay: "Saaxiibayaal, lacag qaata oo iska baxa, aniga ayaa booskiini dad geysanaya ama boosaskiini," taasoo sharci darro weyn ku ah hanaanka federaaleynta iyo dowladnimada iyo dimuquraadiyadda Soomaaliya iyo midda caalamkaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bani aadamka nool marka laga yimaado qubuurihii ka fakan waayey, sida qubuurihii Scola Bulisiya ee Ajax oo lasoo faagtay, halkaasoo isaga iyo qoyskiisa ay doonayaan inay ka dhistaan hoteelo lagu damaashaado oo lagu tunto.
Haddii loo baahdana qamriga lagu cabo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashada qofkii codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexaamiyey sharcigii saxda ahaa, waxaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan si loogu soo celiyo wadada saxda ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo iska indhatiraya sharciyadda iyo nidaamkii dowladnimada federaaleynta dalka, hadday noqon lahayd qaabka doorashooyinka iyo maareynta dhaqaalaha iyo ciidamada amniga iyo siyaasadaba. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Mayland iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo haysta, Cali Guudlaawe iyo weliba Qoorqoor madaxweynaha Galmudug iyo kan Hirshabeelle ayaa maalmo waxa ay shir ku lahaayeen magaalada Muqdisho, shirkaasoo la isku mari waayey, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe win win situation uu ku dhameeyey xaaladda, iyada oo uu doonayo in ilaa iyo 2028 uu yiraahdo suuragal ma ahan doorasho hadda in la qabta ee waan joogayaa, taasoo ka dhigan in uu sii diyaarsanayo extension, islamarkaana halkii la rabay Soomaaliya inuu u shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda kambayn uu ku jiro, kambeynkii uu soo bilaabay Farmaajo oo kursiga saaran. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqda qof u naxaya dalka iyo dadka, waxaana uu si toosa u caddeeyey in ay la yaab tahay ilaa iyo hadda in Puntland oo ka mid ah Soomaaliya ay ka maqan tahay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Si kastooy ahaataba, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu qormadiisi kusoo gebagabeeyey in sharciyadda loo soo noqdo dowladnimada tooska ah ee ummadda Soomaaliyeed ay isku waafaqsan tahay, si xaaladda aysan uga sii darin, dalka iyo dadkana aan loo kala geynin oo fogeynin. Qormada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga dareemi karay qaab akademig ah inay u diyaarsanayd marka loo fiiriyo hakadyada iyo joogsiyada iyo xarfaha labalaabma oo afka Soomaaliga ah. Maxaaga ee la qoray 1972-dii manala garaadbaa kusoo labalaabma toddobadaasi xaraf, taasoo laga dheehan karo sida diblomaasiyad ahaan uu u dhisan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkaasi ayaana kusoo gebagabayn doonaa qormadii war-saxaafadeedkii uu ka soo saaray warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Puntland iyo Somaliland ay ka maqnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya uu soo saaray beejkeeda, taasoo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku naqdinayay in warmurtiyeedkaasi aanu u roonayn ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo weliba dowladnimadooda. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeriyay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.